بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa dikrulmowt, xasuusta geerida ayaanu ka soo hadlaynay. Xasuusta geeridana waxa waaye waa dariiqulhidaaya, waa dariiqa ama waddada hanuunka qofka uu ku hanuunayo. Maadaama meydka aan ka hadlaynay, waxyaabaha meydka la xiriira ayaan kusoo dhex jirnay. Markii aan duugitaankiisi aan ka soo baxnay, haddana waxaan fiirinaynaa rafcu lqabri cala alardi wa tasniimihi. Qabriga markii qofka meydka markii la aaso, in qabriga markii la duugo oo kor loo qaado, dhulka laga kormariyo, iyo tasniim in lagu sameeyaan fiirinaynaa. Qaybta koowaad waxaan kaga hadlaynaa rafcu lqabri cala alardi. Waxa waaye qabriga in kor loo qaado, dhulkana kor looga qaado. Waxaa sunno ah rafcu lqabri cala alardi qadra shibrin. Waxaa sunnada nabiga waxaa ka mid ah qabriga markii la aasaayo, ciidda markii lagu shubo, in dhulka simanaa laga kor yeelo qadar taaka wax la mid ah in kor loo qaado. Macnaha in qadar taaka ah kor loo qaado waa sida ay qabaan, waxa waaye biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabadood oo maxaan ku raha fiqiga ah oo ay isku raacsan yihiin, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaa daliilkaasi koowaad waxa waaye waa sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Xadiiskaasna waxaa wariyey Jaabir ibni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, asagii aabiisba Allah ka rada Jaabir, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, ulxida, luxdi ayaa loo sameeyey, wa nusiba cala alardi, dhulkana waa laga kor yeelay. Wa nusiba, waxaa loo taagay, cala alardi allabanu, waxaa nusiba, waxaa lagu shubay dhe, calayhi, qabriga rasuulka, allabanu, caano, nasxan, nasban, shubitaan. Wa rufica qabrahu, qabrigiisana kor ayaa loo qaaday, min alardi naxwan min shibrin, wax taaka la mid ah. Taasna waa mid. Midda kale, liyucrafa annahu qabrun, waxa waaye waxaa kaloo la yidhaahdaa waxaad kor loogu qaadayaa liyucrafa, in la garto, annahu qabrun, inuu qabri yahay. Marka fa yutawaqaa wa yuxtaram. Marka inuu qabri yahay markii la ogaado oo dhulka hadduu la siman yahay qabriga, inuu dhulka iyo hadday sinaadaan lama kala garan lahayn. Kor ha loo qaado oo qadra shibrin, taaka qadarkeedii kor ha loo qaado, waxaa laga wadaa si qabri ahaantiisa loo garto oo marka maxaan ku rahda la ixtiraamo oo waxa waaye kor loo qaado. Fa yutawaqaa, oo waxa waaye istaagiisa iyo ka tallaabsigiisa la iska ilaaliyo oo waxa waaye la ixtiraamo. Wa yuzaara, in la soo siyaarto. Wa yutaraaxama, in naxariis Ilaahay loo weydiiyo, calaa saaxibihi, qofka meesha ku aasan. Taasi waxa waaye midda koowaad waay.
Midda kale waa dhulka in kor looga qaado qadra shibrin, waa la ogol yahay, taako wax la mid ah. Qaybta labaad, tasniimka lagu samaynayo qabriga. Tasniimu lqabri afdalu min tasdiixihi, macnaha in tasmiim lagu sameeyo oo qabriga ayaa fadli badan iyo ina, maxaan ku rahda, satxi laga dhigi lahaa, macnaha dhulka intii lala simi lahaa. Taasna madhabuljamhuur waay, jamhuurta madhabkeeda waay, alxanafiyatu waalmaalikiyatu waalxanaabila. Saddexdaasi waxay isku raacsan yihiin tasniimka qabriga in loo sameeyo inay fiican tahay inta dhulka lala simi lahaa. Waxa waaye saddexda madhaboodna, xanafiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada, iyo wajhun cinda shaaficiy, qayb ka mida shaaficiyadana oo laga soo wariyey ayagana. Waxaana u daliila marka min asunnati, sunnada, xadiiska wariyey Abibakrin ibnu Ciyaashin can Sufyaan Athamaari annahu xaddathahu, wuxuu sheegay annahu sida jirta ra'aa rasuulka wuxuu ra'aa, wuu arkay, qabra nabiyi, nabiga qabrigiisa ayaa wuxuu arkay, mutasaniman, asagoo maxaa tasanam ku samaysan, mutasanim asagoo ah. Tasanumkana waxa waaye dhulka lama sinayn wa. Thaaniyan, lianna tasdiixa yushbihu, tasdiixa wuxuu shabahaa waxa waaye abniyatu ahli dunyaa, macnaha taakada wixii ka badan waxa waaye tasdiixaasi in lagu sameeyo oo la dhiso waxa waaye wuxuu shabahaa guryaha adduunyada. Lianna tasdiixa yushbihu, wuxuu shabahaa, wuxuu u egyahay tasdiix haddii lagu sameeyo oo la dhiso abniyatu ahli dunya, dadka guryaha adduunyada ku nool ayuu shabahaa. Thaalithan, lianna tasdiixa saara shicaaran, tasdiixa wuxuu noqday shicaar liahli lbidaci, dadka ahlubidaca ayaa shicaar u ah. Taasna waa mid waaye. Marka waxa waaye meydka waxa waaye inta dhulka in hal taaka laga qabriga in qofka hal taaka in laga kormariyo. Qaybta kalena tacmiiqu lqabri wa tawsiicihi, qabriga in tacmiiq lagu sameeyo, aad loogu qoto dheeraado, si fiican loo qoro, loo qodo, iyo wa tawsiicihi, in la waasic yeelo oon ciriiri laga dhigin. Waxaan fiirinaynaa qaybtan koowaad, tacmiiqu lqabri, qabriga in tacmiiq lagu sameeyo. Waxaa la yidhaahdaa yustaxabu, waxaa sunno ah, an yucamiqa, in tacmiiq lagu sameeyo oo lagu xeel dheeraado, si fiican loo qodo alqabru, qabriga. Waxaa qaba madhabuljamhuur, jamhuurta madhabkeedii waxa waaye xanafiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabiladaba. Adiladoodana waxay tahay waa sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Can Hishaam ibni Caamirin radia allahu canhu, Allah kalada, qaala wuxuu yidhi: shakowna, waxaan u sheeganay oo aan u dacwoonnay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Faqulnaa, waxaan dhahnay: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, alxafru calaynaa likulli insaanin, inaan u qodno qof kasta oo meyd ah, insaanka hadda meydka unbaa loo wadaaye, in meyd kasta oo dhintay oo dhan intay Uxud ku dhimatay mid kastaba inaan qabri u qodno, likulli insaanin shadiidun, waa mid aad u daran waaye. Waayahay. Fa qaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala allah alay slam: ixfiruu, horta godka qoda, wa acmiquu, si fiican ugu qoto dheeraada, tacmiiq ku sameeya, si fiican u qoda, wa axsinuu, hagaajiya, wa adfinuu, waxaad ku aastaa marka qabriga saas u ballaarisaan ood weynaysaan, alithnayni wathalaatha fii qabrin waaxid, hal, maxaan ku dhahdaa, maxaa labo iyo saddex iyo wixii la mid ah hal qabri iskugu geeya. Wejhu dalaalada, meesha xadiiska laga daliilsanaayo maxay tahay? Wejhu dalaalada waxaa la yidhaahdaa ana alamra fii qowlihi, rasuulka amarkiisii wa acmiquu uu yidhi, ku qoto dheeraada, lil istixbaabi waaye. Amarkaasi waajib ma ahee, waa istixbaab, waa sunno. Qaybta labaad, lianna tacmiiqa alqabri, Qabriga in tacmiiq lagu sameeyo anfaa, taas ayaa, maxaan ku dhahdaa, liduhuuri raa'ixati, qofka raa'ixyadiisii urtiisa inay soo muuqato, taas ayaa u wanaagsan, allatii sataxduruhu biha alaxyaa'u, dadka nool meesha markay joogaan. Waxa waaye meydka markii uu isbedelo oo uu soo shiiro, waxa waaye shiirkiisa iyo urkiisa iyo dadka inay, waxa waaye waxa u wanaagsan, waxa waaye dadka imaanaya oo qabriga soo ziyaaranaya urti iyo wixiisaysan u dareemin, taas darteedu waay. Waxaa kaloo la yidhahdaa tasdiru biha alaxyaa, sataxduru biha alaxyaa, waxaa qabrigan imaan doona oo soo ziyaaran doona dadka nool, saas darteeda ayaa loo dheeraynayaa. Thaalithan, lianna tacmiiqa alqabri, qabriga in tacmiiq lagu sameeyo, si fiican loo qoro, loo qodo, ayaa abcadu ka fog waayahay liqadrati alawshixi alwashxi calaa tanbiishihi. Macnaha tacmiiqa markii lagu sameeyo faa'iidada ku jirta waxa waaye waxay aad uga fog tahay, abcadu waaya liqudrati alwaxshi, wax dadka duurjoogta inay awood u yeelaan calaa tanbiishihi, inay qodaan. Hadduu dhow yahay, waxa waaye xayawaanka waxshiga waxa waaye way qodanayaan. Saas darteed haddii tacmiiq lagu sameeyo, waxa waaye inay qotaan way ka fogaanaysaa. Qaybta labaad, tawsiicu lqabri, qabriga in waasac laga dhigo, la baraariyo, la ballaariyo. Yustaxabu, waxaa sunno ah, tawsiicu lqabri, qabriga in la waasic yeelo. Waxa waaye nasa calayhi, kaas waxaa caddeeyey ashaaficiyatu, shaaficiyada ayaa caddaysay, iyo walxanaabila, xanaabiladana way caddeeyeen. Daliilka ay daliilsadeenna waa sunnada rasuulka sal allahu aleyh wasalama. Xadiiskaasna waxaa wariyey Caasim ibnu Kulayb nin la yidhaahdo, can abiihi ayuu ka wariyey, can rajulin, nin oo min al ansaari, qolada ansaar ka mid ah, kuwii rasuulkeena soo dhoweeyey, Madiino ku soo dhoweeyey waay, Aws iyo Khasraj laisku daray ansaar la yidhahdaa, nin ka mid ahaa ayaa qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waxaan raacnay, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay maciisa ayaan raacnay, sala allahu calayhi wasalama, fii janaazatin, janaaze ayaan la raacnay. Fara'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ayaan arkay, sala allahu alayh wasalama, wa huwa asagoo cala alqabri, qabriga korkiisa taagan, yuusi alxaafira, midka xaafirka wax qodaaya u dardaarmaya: awsic, ballaari, waasac ka dhig, min qabli rijlayhi, min qibali rijlayhi, xagga lugihiisa waasac ka dhig, awsic min qibali ra'sihi, haddana dhinaca madaxna waasac ka dhig. Macnaha ciriiri ha ka dhigan waaye, xagga lugahana waasac uga dhig, xagga madaxna waasac uga dhig buu yidhi. Taas ayaan maqlay buu yidhi. Marka sidaas darteeda qabriga in la waasic yeelo ayaa sunnada ah. Qaybta kale, xukmu satri qabri almar'ati, haweenayda qabrigeedii in la asturo xukunkeedii. Waxaa sunno ah satru qabri almar'ati, haweenayda qabrigeeda in la asturo, bithawbin, mara in lagu asturo, cinda dafni, markii la aasaayo. Macnaha haweenayda markii la aasaayo, in dadka ay aasaayaan gudaha kula jiraan maahana, inta kale mara lagu daboolo. Adiladana ijmaac waaye, waa laisku raacsan yahay. Naqala alijmaaca, ijmaacaasi calaa dalika waxaa soo guuriyey Ibnu Qudaama wabnu Muflix ayaa soo guuriyey. Qaybta labaad, lianna almar'ata cawra, haweeneyda cawro waayo, walaa yu'manu, aaminna lagama aha, an yabduu minha shay-un, inay wax uun ka muuqdaan. Waxay fa bara'ahu alxaadiruun, fa yaraahu alxaadiruun, dadka kalena indhahooda ay ku dhacaan, ay arkaan. Saas darteeda ayaa maro la saaraya markii la aasaayo. Taasna waa midda kale, tajsiisu lqabri, qabriga in la nuurdeeyo oo macnaha in la dhiso waayo, ayadana xukunkeeda muxuu yahay? Yaxrumu, waxaa xaaraam ah, tajsiisu lqabri, qabriga in la nuuradeeyo. Wa huwa qowlu Ibnu Xazm, Ibnu Xazmi qowl laga soo guuriyey waayo. Wakhtaarahu Alqurtubiyu, Imaamu Qurtubina saas ayuu doortay, wa Ibnulqayim, Imaamu Ibnulqayimna saasuu doortay, wasancaaniyu, imaamka Sancaani la yidhaahdo, washawkaaniyu waayahay, washanqiitiyu iyo culimo kaleba. Wa bihi aftat allajnatu daa'ima, lajnada daa'imkana saas ayay fatwootay. Adiladana Ay daliilsadeenna waa sunnada Rasuulka sala Allahu alayh wasalama, xadiis laga wariyey Jaabir ibna Cabdillaahi radia Allahu canhu, Allah radia Allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: nahaa Rasuulullaahi, Rasuulka Ilaahay wuxuu reebay, sala Allahu calayhi wasalama, an yujasisa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo, wa an yuqcada, dhinaca kalena Rasuulka wuxuu reebay in lagu fadhiisto, calayhi, qabriga, wa an yubnaa calayhi, in la dhisana Rasuulku waa reebay. Wajhu dalaalada maxay tahay? Meesha laga daliilsanaayo, Nabiga sala Allahu calayh wasalama nahaa can daalika, arrinkaasi ayuu reebay. Waalaslu fi nahyi, nahyi haddii aad aragto waxaa asal u ahna altaxriimu, xaaraannimo. Waxa waaye waxaas inay xaaraan tahay. Nahyiga asalkiisu waa xaaraam ilaa in la helo daliil kale oo nahyigaasi xaaraannimada ka leexinaya in la helo maahane. Waayahay, qaybta labaad, lianna haada wasiilatun ila shirki. Waxa waaye taasi waxaa dhisitaanka loo diidayaa waa wasiiladii lagu gaari lahaa in Ilaahay wax lala wadaajiyo, ila shirki, in shirki inuu qofka inuu ku dhaco oo Ilaahay wax lala wadaajiyo. Waayo, liannahu idaa buniya calayha, qabriga haddii la dhiso oo wajusisat, nuuriyadna la mariyo, wa zuyinat, la qurxiyo, cudimat, waa la weyneeyey oo qadarkiisii waa laga badiyey. Wa rubamaa addaa daalika, taas baa laga yaabaa markii dambe inay keento ilaa an tucbada min duuni illaahi, Ilaahay ka soka in la caabudo ayaa imaanaysa. Marka taasna wixii dhibaato ka imaanaya o dhan in laga fogaado. Albinaa'u cala alqabri, qabriga oo la dhiso. Waxaa la yidhaha qaybtan koowaad, xukmu albinaa'i cala alqabri, qabriga in la dhiso xukunkiisa muxuu yahay? Yuxramu albinaa'u cala alqabri, waxaa xaaraama qabriga in la dhiso, waxaa inay xaaraam tahay. Wa huwa qowlu Ibnu Xasmin, tii aan soo sheegnay waa Ibnulxasmi, Imaamu Qurtubi, Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Shawkani, Shanqiiti, intaasi culimo kalena way la qabaan. Waxayna daliilsadeen sunnada Rasuulka sal Allahu alay wasalama, xadiis oo wariyey Jaabir ibnu Cabdillaahi radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: nahaa Rasuulullaahi, Rasuulka Ilaahay wuxuu reebay, sala Allahu calayhi wasalama, an yujasasa, in la nuurdeeyo, alqabru, qabriga, wa an yuqcada calayhi, in lagu fadhiisto, wa an yubna calayhi, in la dhiso. Wajhu dalaaladana meesha ay ka daliilsanayaan waxay tahay ana Nabiy sala Allahu alayh wasalam, Nabiga Ilaahay, nahaa can ilbunyaani, can ilbinaa'i, dhistaanka ayuu reebay, cala alqabri. Waalaslu fi nahyina, nahyi haddii wixii layska reebana waxaa asal u ah altaxriimu, xaaraannimo, ilaa in la helo taxriimkaasi wax ka leexiya. Xadiidu Abilhayaaj Alasadi ana Caliyan, Cali radia Allahu canhu, qaala lahu, waxaa lagu yidhi: alaa abcathuka calaa maa bacahaniy Allahu calaa rasuuli sal Allahu alay wasalam? Alaa abcathuka, miyaanan ku diraynin buu yidhi. Ana Caliyan radia Allahu canhu, Allah qaala wuxuu yidhi, qaala lahu, wuxuu ku yidhi: alaa abcathuka, miyaanan ku diraynin, calaa maagii miyaanan ku diraynin buu yidhi, bacahanii calayhi Rasuulullahi, Rasuulka Ilaahayba ii diray, hool Rasuulka ii diray miyaanan kuu diraynin buu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Maxay tahay? Anlaa tadaca timthaalan, taallo inaadan ka tegin, ilaa damastahu, dhulka inaad ku darto mahane. Walaa qabran, qabrina ma jiro qabrigaasoo mushrifan, aad u dheer, ilaa sawaytahu, inaad dhulka la sintid maahane. Qadarkii taakada aan soo ogeyn oo aan soo sheegnay in la gaarsiiyo waay. Qaybta labaad, lianna hada wasiilatun ila shirki. Maxaa looga cararayaa? Waa wasiiladii waxyaabihii qofka ay gaarsiin lahayd inuu Ilaahay wax la wadaajiyo. Fa innahu idaa buniya calayha, haddii la dhiso, cudimad, qabrigii weynaantii meeshii loogu talagalay iyo qadarintii waa laga weyneeyey. Wa rubamaa tucbadu min duuni illaahi, waxaa dhici karta Ilaahay ka sokana in la caabudo. Qaybta labaad, binaa'u lmasaajidi cala alqubuuri. Maxay tahay masaajidda in lagu dul dhiso qubuuraha? Laa yajuusu, ma bannaana, binaa'u lmasaajidi, masaajidda in lagu dul dhiso, cala alqubuuri, qubuurta in lagu dul dhiso, macnaha qabri korkiis in masaajid laga dhiso. Wa huwa madhabu alxanaabila, Xanaabilada madhabkeeda saas qaba. Wahuwa qowlu bacdu almaalikiya, Maalikiyada qaarna saasay yidhaahdeen, wa bacdu Shaaficiya, Shaaficiyada qaarna saasay yidhaahdeen. Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Ibnu Sancaani, Shawkani iyo Shanqiiti iyo culimmadaas kalena wax saas ayay doorteen, waddadaasay mareen. Adilada ay daliilsanayaan Waxa waaye sunnada rasuulka sal Allahu alayh wasalama. Qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilahi wuxu yuri sal Allahu alayh wasalama: lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara. Ilaahay ha lacnado Yahuudda iyo Nasaarada, alla ha lacnado. Maxaa yeelay ittakhaduu, waxay ka dhigteen, qubuura ambiyaa'ihim, nebiyadii Ilaahay soo dirsaday markay dhinteen qubuurtoodii waxay ka dhigteen masaajida, masaajid bay ka dhigteen oo waxa waaye yuxdiru mithla maa sanacuu. Waxa waaye masaajid ayay ka dhigteen, masaajidaasoo waxa waaye yuxadiru mithla maa sanacuu, macnaha loogu digay wixii ay samaynayeen. Taasna warka waa ka. Daliilka labaad, Cabdullaahi ibnu Xaarith Annajraaniy qaala wuxuu yidhi: xadathanii Jundub radia allahu canhu ayaa ii sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabiga ayaan ka maqlay buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama, qabla an yamuuta, intuusan dhimin, bikhamsin, shan ayuu rasuulka waxa waaye ii sheegay buu yidhi, aan ka maqlay shan. Wa huwa yaquul, asagoo dhahay: innii aniga abra'uhu ilallaahi, Ilaahay baan beri uga ahay, an yakuuna lii, inuu ii ahaado, minkum idinka, khaliilun, qof khaliil ah, inuu idinka khaliil aan idinka yeesho aan beri ka ahay. Maxaa yeelay fa ina Allaha tacaala ittakhadanii khaliilan, Ilaahay baa khaliil iga dhigtay. Marka qof kaloo idinka mid ah ina khaliil aan ka dhigto waan ka beri noqday buu yidhi. Kama ittakhada Ibraahiima khaliilan, sidii Nabi Ibraahimba Ilaahay khaliil uga dhigtay, anigana Ilaahay khaliil ayuu uga dhigtay. Kuntu waxaan ahaa mutakhidan min ummatii, ummaddayda waxaan ka dhigan jiray khaliilan. Waa yahay, walow kuntu dheh, haddaan ahaan lahaa, waa yahay, walow kuntu haddaan ahaan lahaa, mutakhidan min ummatii, ummaddayda qof ka mida, khaliilan haddaan ka dhigan lahaa, latakhadtu Abaabakrin khaliilan, Abubakar ayaan khaliil ka dhigan lahaa. Alaa wa ina man kaana qablakum, dadkii dhagaha kor u qaada buraaraga waayo, dadkii idinka idinka horeeyey, kaanuu waxay ahaayeen yatakhiduuna qubuurahum, qubuura ambiyaa'ihim, waxay ka dhiganayaan ambiyadooda qubuurtoodii iyo wasaalixiihim, dadkoodii susuuban, masaajida, masaajiday ka dhigan laha ay ka dhigan jireen buu yidhi. Dadkii idinka idinka horeeyey qubuurta nebiyadoodii Ilaahay u soo diray markay dhintaan qubuurtii ay ku aasaan qubuurtaasi iyo dadkii saalixiinta nebiyadaasi waddadoodii maray markay dhintaan qubuurtooda waxay ka dhigaayeen, ay ka dhigan jireen masaajida. Alaa falaa tattakhidu alqubuura, marka buraaraga oo dhegaha kor u qaada ha ka dhigana qubuurta masaajida, masaajida ha ka dhigana. Ilaa innii anhaakum can dalika, kaas ayaan idinka reebay buu yidhi. Qaybta saddexaad, can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka oo dhahaya: ina min shiraari nnaasi, dadka Ilaahay waxaa ugu shar badan, man tudrikuhum asaacatu, qof saacadda ka daba imaanayso, wahum axyaa'un, dadka ugu horaysa oo ayagoo nafta ku jirta nool saacadda iyo buunka qiyaamo lagu afuufi doono, kuwaasa dadka Ilaahay ugu shar badan. Sharu nnaasi, ina min shiraari nnaasi, dadka waxaa ugu shar badan, man tudrikuhum, qofka ay haleelayso, ay ka daba imaan doonto, asaacatu, saacadda qiyaamo ay ku duldhici doonto, wahum axyaa'un, ayagoo nool. Waman yattakhid, waxaa kaloo ugu shar badan, waman yattakhidu alqubuura, qofka qubuurtiisa qubuurta ka dhigta masaajida, masaajid ka dhigtana, kuwaasna kuwa dadka Ilaahay, khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharta badan ayay ku jiraan buu yidhi. Wajhu dalaalada marka xadiiskani meesha laga daliilsanayo maxay tahay? Ana itikhaadu manhiyi canhu min macaaniihi binaau lmasaajidi calayha wa qasdu salaati fiiha. Macnaha meesha waxaa laga wadaa waa yahay alittikhaadu in laga dhigto almanhiyu canhu, waxyaabaha layska reebay, min macaanihi waxaa ka mid ah waxyaabihii layska reebay macaanideedii waxaa ka mid ah binaau lmasaajidi calayha, in masaajida lagu dul dhiso, iyo wa qasdu salaati fiiha, in salaad loola qasdo. Qaybta afraad, Umuna Caaisha ayaa warisay radia allahu canha anna Umu Xabiiba wa Ummu Salama dakaranaa, waxay noo sheegeen labadoodaba, kaniisatun ra'aynaaha, kaniisad ay arkeen bilxabasha, kaniisatan kaniisaday sheegeen, kaniisadaasoo ra'aynaaha aan aragnay bilxabasha, Xabashada dhulka Geeska Afrika ayaa ardulxabasha laisku dhihi jiray, ayaan ku aragnay fiiha waaye tasaawiiru, sawiryaal ku yaallo oo ku dhedhegan.
Fadakarnaa dalika linabiy, nabiga ayaan u sheegnay bay tiri, sala Allahu alayh wasalam. Faqaala, rasuulka ilahi wuxu uhi: ina ulaa'ika, kuwaasi, idaa kaanuu fiihim rajulun saalixun, qof wanaagsan oo saalixa hadduu dhinto, rajulun saalixun famaata, uu dhinto, banow. Macnaha waxa waye, ulaa'ika, kuwan sawiradan aad arkaysaan ama kuwaasi, idaa kaana fiihim, hadduu uu dhex joogo, alrajulu saalix, qof wanaagsan oo iimaan iyo camal saalix laga helay toosan, hadduu, maxaan ku rahdaa, uu dhex joogo oo famaata, uu geeriyoodo qofkaasi, ay aasaan, banow calaa qabrihi, qabrigiisa waxay ku duldhisi jireen masjidan, masaajid bay ku duldhisi jireen. Wa sawaruu fiihi, haddana masaajidkiisa iyo sawirkiisa ku wareeji jireen. Waayo, tilka suwar, suuradahaas aad arkaysay ku wareejiyeen. Ulaa'ika, kuwaas rasuulkeena markuu sheegay, shiraaru lkhalqi cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa kuwa ugu shar badan waaye, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama kuwa ugu shar badan waaye. Qaybta kale, sadun lidareeca, waxaa loo mamnuucay waxa waaye in masaajid lagu dhiso, masiibo iyo balaayo imaanayso ayaa laga hortagayaa. Sadun lidareecati, dareecada iyo masiibada iyo dhibaatada in la xiro waaye, almu'diyati, keenaysa, ila shirki, shirki keenaysa. Macnaha wax kasta oo dhibaato kasta oo shirki iyo xumaan keenaysa oo dhan in laga hortago ayaa loo xaaraam yeelay. Intaas ayaa marka qaybtaasna waa midaas. Qaybtan kalena, alkitaabatu waxa cala alqabri, waxa waaye alkitaabatu cala alqabri, qabriga in wax lagu dul qoro, magacyo iyo wixii la mid ah. Marka in magac lagu qoro oo macnaha magac xarardhan ha ahaado, wax qalin lagu qoray, qalan in lagu wax, in magac lagu qoro, wax qoraal ah, xukunkiisa muxuu yahay? Dadka cilmiga shareecada ku takhasusay way ku kala aragti doonaan, way isku khilaafeen waaye fii xukmi alkitaabati cala alqabri, qabriga in wax lagu qoro. Marka lasoo koobay, waxay u kala baxeen laba qolo, laba qaybood ayay u kala baxeen. Qowl kale, qowlka koowaad waxay dhaheen: yukrahu, waxaa kiraahiye ah, an yuktaba cala alqabri, qabriga korkiisa in wax lagu qoro waa kiraahiyo. Wa huwa madhabu ljamhuuri, jamhuurta siday u badan yihiin madhabkooda waaye, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabilada, iyo wa qowlun Abi Yuusuf, saaxibu Abu Xaniifa, asagana qowl ayaa laga soo guuriyey inay kiraahiye tahay. Wa Moxamed ibnu Alxasan min Alxanafiya, nin Maxamed ibnulxasan la yidhaahdo oo Xanafiyada ka mid ah, iyo Abi Yuusuf, labadoodaas Xanafiyada waaye, ayagana qowlkaasa laga soo guuriyey. Waxayna daliilsanayaan sunnada Rasuulka sal Allahu alayh wasalama. Jaabir bin Cabdillahi, Allah kala qaala, wuxuu yidhi: nahaa Rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu rabay, sala Allahu alayh wasalama, an yukhasasa, an yujasasa, in la nuureeyo, alqabru, qabriga, wa an yuqcada calayhi, in lagu fadhiisto, wa an yubna calayhi, in la dhiso. Wa qaala Sulaymaan ibnu Muusa wuxuu yidhi waaye wa an yuktaba calayhi, in wax lagu dul qoro ayuu ku daray. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa ana alkitaabata lam takun machuudan lada salafuna saalix. Waxaa la yidhahdaa waxaa loo diiday oo karaahiye waa loo yidhi qoraalkan lagu qoraayo mid la yaqaanay oo dhaqan u ahaa dadkii naga horreeyay salafuna saalix, waxa waaye agtoodii dhaqan kama ahayn. Waaye falam yafcal dalika asaxaabiyu, qof saxaabi oo sameeya oo magaca ku dul qorayna lama haayo. Thaniyan, ana alkitaabata cala alqabri qad tu'addii waaye ila alfakri waayahay walmubaahaat. Qoraalkaa lagu qoraayo iyo waxaan lagu xardhaayo waxaa loo diiday, kiraahiye u noqday qabriga, waxaa laga yaabaa inuu keeno fakri iyo faan iyo mubaahaad, in wax laiskugu fafaano. Qayb qolka koowaad waa karaahiyo, maxaan ku rahdaa, in wax lagu dul qaro oo magacyaha lagu xardho iyo waxyaabahaas. Qaybta labaad, laa yajuusu. Qaybta kalena waxa waaye laa yajuusu an yuktaba. Kii hore karaahiyu ahaa, kanna wuxuu leeyahay qowlka labaad maba banaanaba an yuktaba cala alqabri shay-un, shayna in lagu dul qoro. Wa huwa qowlu Shawkani, Imaamu Shawkani hadalkiisi iyo culamo kalena way ku raaceen. Daliilka ay daliilsadeenna waxa waaye sunnada rasuulka sala Allahu calayh wasalama, isla xadiiskii waaye. Rasuulka wuxuu xadiiska Jaabir wariyey: nahaa Rasul lahi sala Allahu alayh wasalama an yujasasa alqabru wa an yuqcada calayhi wa an yubnaa calayhi. Wa qaala Sulaymaan ibnu Muusana wuxuu yidhi wa an yuktaba calayhi, in wax lagu dul qoro ayuu ku daray. Wejhu dalaalada marka meesha ay ka daliilsanayaan waxa waaye ana annahya fi lxadiisi, xadiiska nahyigu ku soo arooray wuxuu ku tusayaa litaxriimi, xaaraannimo.
Inay xaaraam tahay ayuu ku tusayaa. Shayga wixii nahyi ku soo arooraba asal waxa uu ah hore u sheegnay xaaraam inuu yahay. Waxa waaye ina daliil kale oo xaaraamtaasi ka leexiyo in la helo maahane. Qaybta labaad, walianna alkitaabata rubama waa yahay afdat inay keento ilaa cawaaqibin, waxa waaye cawaaqib kale inay keento ayaa dhihi qoraalkaasi inuu cawaaqib keeno, cawaaqibun wakhiima, cawaaqib aad u xun oo min alguluwi, waxyaabaha guluwiga oo wixii xaddiisa laga badiyo, iyo wagayrihi min almaxduuraati asharciya, waxyaabihii sharciga u mamnuucay. Waxa waaye maxduuraatu sharci ayaa la yidhahdaa. Waxaa laga yaabaaba waxa waye qoraalkaasi iyo waxyaabaha meesha lagu xardhaayo inayba keentaba cawaaqib ama cirib aad u xun inuu keeno, oo cawaaqibta xun maxay tahay? Guluwi dadka inay ku kacaan oo xadgudub inay waxay sameeyaan, guluwi iyo wixii la midaba, oo waxyaabihii sharciga maxduuraatu sharci la yidhaahdo oo la reebay, marka inay maxaan ku rahda ay ku dhacaan ayaa laga baqayaa. Marka qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Qaybta kalena waxa waaye baahida qadaa'u alxaajati cala alqabri, baahida maxaan ku rahda inta looga baahan yahay, baahidiisa intay la eg tahay qabrigan intuu beebu u baahan yahayna casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.